Samaha ugu baaqaye barwaaqa tiigsanaya.
Waa qaybtii sagaalaad ee barnaamijka Taxanaha Afmeer. Qaybtan sagaalaad ee barnaamijka Taxanaha Afmeer waxaanu ku soo qaadan doonaa sheekada horjooge Maxamed Cabdi Raage Indhabuur, kaas oo horey uga tirsanaa ururka argagixisada ee Al-Shabaab, kana mid ahaa xubnihii ugu firfircoonaa ururka argagixisada Al-Shabaab ee 13kii sane ee lasoo dhaafay dilalka madax jebinta ka geysanaya magaalada Gaalkacyo. Horjooga Indhabuur waxa uu horjoogo u ahaa tiim ka kooban afar dilaa oo laba ka mid ah iminka ay yihiin baxsad laguna raad joogo, waxaana uu amarada ka qaadan jiray horjoogihii guud ee ururka argagixisada Al-Shabaab ee gobolka Mudug qeybtooda amniyaadka, Maxamed Xaashi Muumin Abudayib. Maxamed Cabdi Raage Indhabuur waxa uu ka mid ahaa 18kii maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay ku soo xukuntay dilka toogashada ah, isla markaana dharaar cad waajibkooda lagu mariyey caska magaalada Gaalkacyo.
Iyaga boorku dhacayena ma bayrin karaya. Maya, maya, iyaga boorku dhacayena ma bayrin karayaan. Iyaga boorku dhacayena ma bayrin karayaan.
Sheekadan soo socota ayuu Indhabuur uga warrami doonaa waayihiisii ururka argagixisada Al-Shabaab, halkii uu tababarka ku soo qaatay, howlgalladii uu ka qayb qaatay, lacagihii uu ku qaadan jiray dadka ay dilaan isaga iyo kooxdiisu, cidda amarka siin jidhay iyo sheekooyin kale oo xiisahooda leh. Afmeer, fashilka argagixisada Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga horta waa Maxamed Cabdiraage Cilmi. Waxaan ku dhashay gobolka Jubbada Hoose, Kismaayo, 1965-tii. Waxaan kusoo barbaaray isla Kismaayo. Dugsi waxaan ka baxay hoose dhexaan ka baxay, dugsi hoose, dugsi dhexaan ka baxay. Intaa kadib waxaan ku biiray 81-dii, waxaan ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. 81-dii waxaan ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka tirsanaa ciidanka badda Soomaaliya. Dugsiga tababarka Kismaayo ku yaalan ka baxay isla 81-dii. Dugsiga tababarka Kismaayo ku yaallo, Luglow la yihahdo, baan ka baxay. Maya, military aska ahaa. Kadib baa lii wareejiyay ciidanka badda lii wareejiyay. Markaa dugsiga tababarka Luglow ka baxay baa anagoo urur xagna loo wareejiyey. Annagaa marka hore ciidanka baddaan la keensaday. Kadib waxaan galnay tababar ciidan badeed baan galnay oo 6 bilood ah, waa soo dhamaysanay. Markab la yidhahdo 70 baa saarnaan jiray xib ilaaliyaha. Waa la isoo bedelay, Muqdisho la isoo bedelay. Isla 85-tii baa Muqdisho la isoo bedelay. Xarunta guud ee ciidanka badda ka tirsanaa. 87-dii baa waxaa lii bedelay Berbera. Berberaan ka shaqayn jiray ilaa 88-dii. 88 bartankeedii baa haddana la isoo qaaday, Muqdisho dib liigu soo celiyey. Isla 88 aakhirkeeda haddana Boosaasaa la ii bedelay. Waxaa jirtay doonyo ay lahayd Bakistan oo ayagoo si sharci daraha badda Soomaaliya oo kalluumaysan inta la qabtay lala wareegay, saddex doonyood waaweyn oo masoole Calvin iyo Mitsubishi iyo Caterpillar ay kala saaran yihiin. Doonyihii waxaan saarin qoryo laba dhuumood oo KK 205 la yihahdo oo maraakiib Skyline laga soo furay Kismaayo taalo, oo maraakiibtii hore Soomaaliya la siiyo alwaaxda ahaa oo Skyline laga soo furay. Qoryihii waxay ahaayeen qoryo automatic ku dhaco, electric ku dhaco. Waxaan u bedelnay, maxaa la yihahdaa, gacan. Boosaasaan geynay, Boosaasaan doonyihii ka saarnay oo ku rakibnay, Berberaan geynay 89-kii. Dib haddana Muqdisho lagu soo celiyey. 90-kii Muqdisho, 91-kii Muqdisho qabtii uu dhacday. Waxaan baxay Kismaayo, qaxay. Adigii dagaaladii ahliga ama kay socdeen, waxaan ku noolaa Jubbada Hoose. 99-ka dhammaadkeedii baa waxay imid gobolka Mudug. Bishii u dambeysay 99-ka, bishii u dambeysay 12aad oo la maalmo ka harsan yihiin, waan waxaa imid magaalada Gaalkacyo. Gabar baan watay oo xaggaan kusoo guursaday oo reer Muduga. Calaa kulli xaal meeshaan kusoo degay magaalada. Maxaa shaqo ka bilaabay? Marka hore first u horeysa waxaan ka bilaabay gaari gacan qudaar aan ku gadi jiray. Qudaarta Puntland wadwaday, waa ii socon waysay. Cabitaan baa badashay. Miis weyn waxaan samaystay cabitaan barxadda bangiga. Miiskaas cabitaan ku gadi jiray. Cabitaankii haddana waa socon waayey, dhismaan ku biiray.
Tababar baa naloo qaaday anagoo afar nina, Ibraahim Sidow, Cali Mahdi iyo aniga iyo Buraal in la yidhahdo, 2009-kii bishii afraad. 2007-dii baa haddana soo laabanay. Bishii afraad baan baxnay. 2009-kii bishii afraadaan baxnay. 2009-kii bishii toddobaadna waan soo noqonay. 3 bilood waan ku maqnay. Haa, Buulo Burta, meel baadiyaheeda, tuulaha oo meel ayaga degan yihiin, baadiya kayn caadi ah oo dadka ay ku tababaraan. Waxayna soo bareen qaabka wax loo marhabaabiyo, qaabka qofku uu qofku dilo. Dadna waxaa la baray difaaca iyo marhabaabinta iyo madax jebiska intaba, qaabka bisoolda macnaha oo wax loogu dilo iyo qoriga ah kaha labadaba. Tababarkii goortan soo dhamaysanay magaalada Gaalkacyo la keenay. Tababarka waxaa noo diray nin yidhaha Maxamed Xaashi oo amiirka ah magaalada Gaalkacyo, siba haa Gaalkacyo ka ah, oo Maxamed Xaashi la yidhahdo, oo siba garsoor. Maxamed Xaashi oo naqaana. Ninkaasaa tababarka noo diray. Markii tababarka noo soo dhamay, asagaana loo keenay magaaladina Galbeed. Markaa idiin bahda anaa idiin imaanaya howlgal markii bilowda anaa idin soo dalbanaya. Muddo bilan, haa, muddo bilan magaalada joogno oo wax howl aanan qabanin. Bisha kadib buu marka dambe la yidhi howlgal baa loo baahan yahay iyo nin wiida ah oo iraaca qofka aan soo tuso, kadibna markuu soo wiidayo qofkaas daba joogo, niman kalena ay imaadaan operation ay fuliyaan. Anugu isoo kaxeeyey, wuxuu yidhi waxaad wiida ka noqonaysaa nin isbitaalka spare partiga Mareer iska lahaa oo lagu magaciisa nin waa laqsanahay. Waxaa lagu dilay masaajidka Tabliiqa salaad cishe, dhinac Baraxley u jira, iskoolka Ummadda gadaashiisa wey. Ninkaas waxaa dilay nin ilaa Ibraahim Sidow iyo Cali Mahdi. Anigana waa usoo wiideeyey, marhabaabintana waa lahaa. Marhabaabinta waxaa weeye dadka marka inta u carareen waxaad leedahay inta xaggan aadeen, xaggay u carareen, macnaha dadkii baad jaawareerinaysaa macnaha. Haa, operation asagaa $250 buu bixiyey Maxamed Xaashi. 50 anigu i siiyey, 200 wuxuu kale siiyey laba nin oo kale.
Waxaa iga su-aala marka, ninkaas operation u horey ku filisay magaciisa maxaa muxuu ahaa macnaha?
Spare partiga Mareero iska lahaa.
Ee ku yaala?
Wuxuu ku yaala City Center hoosteeda buu ku yaalaa, haa.
Sanadkan?
Sanadkan waxaan jeclaa 2010-kii, 2011-ka maqaan meelahaas ay ahayd. May, 2009-ka dhexdiisa ahayd.
Waa marka soo laabateen?
Haa, bil keliya aan joogna anaga.
Okay, ku soco.
Marka arrinkaas u dhacay, $250 buu bixiyey oo gacantuu ka bixiyey weliba. 50 aniga wiidahu siiyey, 200 wuxuu siiyey labada ninoo howsha fulisay.
Waa gar.
Kadib muddo kadib waxaa dhacday laba gabdhood oo lagu dilay jiirada Hotel Kulmiye.
Wadaxley?
Maya, hoteelkan dheer Kulmiye jiiradiisa, jiiradasan oo dhinac Biraxley aada laabataana, laba gabdhood oo lagu dilay oo u yiri waxay caqabad ku yihiin, magaranaysaa, hawsheenna.
Xilligaas?
Gabdhahaasi gabdhaha iska caadi, iska xaafaday ahaayeen macnaha. Niman habeen meesha oo mishin ka fuliyey bay arkeen, aragtidaas keliya gabdhaha lagu dilay.
Hayse kiiskaas u dhacay noqo.
Gabdhahaasi nin meesha lagu dilay hotelka agtiisa lagu dilay, nimankii cararayay oo operation fuliyey oo cararaya baa meesha ku maray, wejigooda aqoonsadeen. Marka way arkeen, marka waxay is yidhahdeen amay idin sheegaan. Marka wuxuu yidhi ninkan gabdhahaasi hala dhaafiyo meesha, oo amar ku bixiyey Maxamed Xaashi.
Laba gabdhood?
Haa, xaafadday degan yihiin, guriga hortiisa iska fadhiisan jireen macnaha. Gabdho dhib iyo waxba tamaysan, guriga hortiisa bay gabar dhigan jireen, ku fiirsan jireen. Laba gabdho, midna Sacad bay, midna Daarood bay ahayd, qol ekaad ma aqaan. Gabdhihii wuxuu noo diray aniga ninkii la yidhaahdo Cali Mahdi iyo Ibraahim Sidow. Bishikaas aniga Ibraahim Sidow waxaa soo fulin ninka la yidhahdo Cali Mahdi.
Yaa gacanta kooda lahaa?
Gacanta kooda waxaa lahaa Ibraahim Sidow, ana gacanta labaad baan lahaa.
Gabadha ku aadan, gabadha ku aadan?
Haa, laba gabdhood.
See u fadhiyeen gabdhuhu saw?
Waa isgarab fadhiyeen labadooda, waa isu garab fadhiyeen. Guriga albaabka waa kana, halkaan kale fadhiyeen macnaha. Laba gambar baa u yaallay. Operation-kaas asaga $300 baan ka qaadanay. 300 baana siiyey.
300?
Haa, 125 aniga Ibraahim sidoo kale qaadanay, kan kalena waxaan siinay 75. 300 baan ka qaadanay.
Sanadkee?
Anigoo sanadii baa hadda xasuusanin, laakiin waa operation-ada aan qabanay ka mid yihiin, macnaha howlihii aan qabanay ka mid yihiin.
Waa
Kiiskaas markuu dhacay, Haddana cabaar baan muddaan joognay. Maalin dambe wuxuu yidhi, anaa howlgal samaynaya, waxaan u baahanahay hal nin oo difaaca ama nin aniga maaragtay gacanta hal nin baan u baahanahay buu yidhi. Maxamed Xashaan lahaye gabar hotel Guhaad lagu dilo, wariye ah, soo ma jirin? Way dhimatay. Hotel Guhaad wuxuu ku yaalaa ahe asaga iyo waxay ahayd ninka Ibrahim Maxamed Xaashi Ibrahim Siido way ahaayeen operatiinkaas. Sidaas soo fuliyay Maxamed Xaashi inoola soo inuu gacanta koowaad iyo gacanta labaad ma kulle wuxuu hal shakhsi aan u baahanahay buu yidhi oo tiimkaada ka mid ah. Kadibna ninkaa Ibrahim Siido waa raacay.
Operation maxaa xashiisaga gacantiisa ku fuliyay?
Haa, saa gacantiisa ku fuliyay. Ninkan wuxuu yidhi hal shakhsi oo macnaha gruubkiina hal shakhsi oo kamid ah oo u baahanahay. Maxamed Xaashi Allaahi howl baan fulinayaa, hal nin keliya aan u baahanahay, cid kale uma baahnin. Kadibna waxaan warka ku helay isagii Ibrahim Siido naga soo aaday, xaggiisa soo aaday. Haa, Ibrahim Siido asoo hawsha wada fuliyeen. Marka inay gacanta koowaad kole ninkan aaminka isuu qabay nin ilaalin keliya u baahnaa keliya macnaha. Shakhsiga ilaalinaya ninkan u ahaa. Waxaa lagu fuliyay gabadhaas oo wariyaha ahayd. Haa, hoteelka banaankiisa markii hoteelka saa usoo baxay albaabka ganjeelka baa lagu dilay. Waxaa kaloo jiray muddaan joognay habeenka dambe, marka dambe haddana waxaa dhacay wiil lagu dilay Imaam Shaafici oo Cabdirasaaq ay dhihi jireen oo qabiil udaloodka ama aqaane, wiil yar oo dhalinyaro ah oo ilmaha adiga 20 20 ilaa meelahaas jira, oo isaga uuna yiri xarakadu ku biiro wuu ka soo baxay oo lagu yiri baa waxaa lagu dilay, waxaan ku dilay Imaam Shaafici, masaajidka Imaam Shaafici. Waxaan ilahnay aniga iyo Ibraahim Siidow iyo ninka la yidhaahdo Cali Mahdi, nin afraad baan la socday, ninka Maxamed Xiishi la yidhahdo, ugisay ku magac dheer. Ninkaas hawshiisa la maba bacd cishe, salaad cishe markii laga soo baxay waxaa masaajid kula tukaday oo gacantii bidix ka taagnaa oo masaajidka la galay ninka yidhahdo Ibraahim Siidow. Cali Mahdina gacanta koowaad buu lahaa, Maxamed Xiishan gacanta labaad buu lahaa, anigana staff baan u ahaa. Muddaa joogna haddana marka lacagta wuxuuna siiyey $400 buuna siiyey. Haa, wiilkaa yarka ah.
Muxuu ahaa wiilku?
Wiilka xarakadu ku biir wuu ka baxay, intaas kale lagu dilay.
Ma ogaateen isaga ii sheegay?
Marka dambaan dib ka ogaanay in wiilka xarakada uu ku biiray uu ka soo baxay.
Location meesha hawsha ka dhacday waa xagee?
Waxay ka dhacday Imaam Saayid Imaam Shaafici, xaafadda Garsoor, laanta koowaad ku yaallo, Hotel Karaama agtiisa meeshu ka dhacay.
Magaciisa magaranaysa?
Cabdisaaq soo kuma dhihin?
Cabdisaaq.
Haa, Cabdisaaq baa la yidhahdaa. Ka tag marka kaas meeshaas ku baaba'ay. Muddaa la joogay, la joogay, la joogay, la joogay. Sanadkii maxaa mar dhow inay ahayd amaanaa gudoomiyihii laanta labaad Garsoor, Bidaar nin la yidhahdo, baa lagu dilay beauty Aljasiira. Soo beauty fadhiyaa la dilay. Operationkaas baa waxaa ka qayb galay ninka la yidhahdo aniga, Cali Mahdi, Buraala waalidiin loo ahaa iyo Ibraahim Sidow, afar baa ahayn. Gacanta kooda waxaa iska lahaa Ibraahim Sidow, waxaa iska lahaa Cali Mahdi, gacanta labaad anaa iska lahaa. Ma garatay? Labada nina waardiye ahaayeen. Markaan soo laabanay operationka soo hawsha soo dhamaynay, Maxamed Xaashi wuxuuna siiyey lacag $450 na siiyey, dukaankiisa nagu siiyey banaankiisa. Qalabka markii shaqada lagu soo qabtana asaa gacanta laga saari jiray.
Shabakadda yaa madax u ahaa?
Shabakadda waxaa madax u ahaa Maxamed ninkan madax wadan kuu sheegay.
Maya, yaa ugu sarreeyey, yaa ugu horseeyey ninka la yidhahdo maxaa Xaashi?
Maxamed Xaashi anaa ugu horseeyey. Marka hore Ibraahim Sido iga sarreeyey, laakiin marka dambe anaa kala wareegay Ibraahim Sido. Tashkiilinta iyo marka hore kaxayntii Ibraahim Sido lahaa. Kadib waa aniga maanta adiga wuxuu yidhi nin oday baa tahay, ninkan waa nin yaro faytala, ma garat? Marka meelaha fusuulda saan u dirsanaya adaga madax kaaga dhigaya. Sidoo madaxa iga dhiga aniga.
Inoo sheeg shabakadaada inta ka koobnayd.
Waxay ka koobnayd afarta haddaan kuu sheegan ka koobnayd. Aniga oo Maxamed Cabdiraagaa, Ibraahim Sidow, Cali Mahdi iyo Buraale. Tiimkaas reer Garsoor baa ahayn.
Okay.
Ku socday.
Kadib shantaa dil markaan fulinay oo muddo aan joognay oo muddo la joogay, kadibna waxaa yimid dowlad gacan adag leh. Raggeena qaar ka mid ah la qabtay. Markii ragga qaar ka mid la qabtay, anigana sidaa lagu soo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay.
See lagugu soo qabtay?
Waxaa lagu soo qabtay ya.
See lagugu soo qabtay? Xagee lagaa soo qabtay?
Aniga Garsoor baa laga soo qabtay. Weliba marka hore qabasho caadi oo ciidan ma soo qaban, inta la soo wacay saldhig shadgeliya laga rabaa, ima nin baa dacwo ku qabay baa lagu yidhi, sidaan ku imay saldhig shadgeliya, kadibna sidaa lagu keenay.
Ma ogey saaxiibada in la qabto markaa inay
Anigu waa ogaa, mana ogeen ninkaan in la qabtay waa ogaa. Ninkaan macnaha anaga oo gruubkeena ka mid ah in la qabtay waa ogaa. Ibraahimka in la qabtay waa ogaa, laakiin waxay u noqdeen de wax meel Ilaahay hadduu wax ka wado, macnaha dee cidna ma celin karto, soo mogid. Hadda haddaan ku talagala inaan macnaha aniga aan baxsado oo Ilaahay uu garab geli karo, baxsan karo, laakiin wuxuu Ilaahay raalli kale cidna ma qaban karto, soo mogid. Waxaan waa wax qoran bay ahaayeen, macnaha inaan baxsanin oo gacanta lagu dhigo. Adiga alnahay ninkaas baa isoo wacay, waa u imid, sidaa gacanta lagu soo dhigay, kadibna lagu keenay gacantooda lagu soo geliyey. Marka
Howlgalkii waxaad ka warantaa Cabdi gurigiisa?
Maya, anaga kaa shaqo kuma lehen. Annaga reer Garsoor tiimkeena intaas yahay, shaqo kuma lehen anaga. Baraxliga hilibyaal iyo nimankaas yahay, anaga weligeen Baraxli wax howlgala kamaan qaban. Garsoor.
Guriisa?
Garsoor wey.
Labada gabdhood?
Haa, saddexda gabdhood, middan iyo labadan luuqa iyo kulli waa Garsoor wey. Masaajidka tabliiqan waa isla Garsoor wey. Laami iskoolka ummadda soo mataqaanid, dabada ku hayaa iskoolka ummadda dhabarkiisa wey. Haa, kulli waa Garsoor, shanta waa Garsoor. Marka saasuu dhacay howlgal.
Howlgal wadarta guud howlgalladaasna soo imisa?
Waa shantaas ama howlgal baan geysanay.
Shabakadaas.
Haa, laakiin macnaha waa jirin rag tiimka kamid ah, afarteena kamid ah, oo howlgallo gooni ah sameeyey. Taasna ayaa laga wareysanaya, ayagaa jooga. Ani laakiin haa, aniga laakiin ya.
Yaa kamid ah?
Muraala kamid ah. Marka asna howlgallo kala geystay ilaa maaqan dhowr meelahaas.
Bambooyinka ka war
Maya, annaga shaqo kuma leh. Annaga waxaynu bistoolad keli baahay. Okay.
Maxaa kaloo inoo sheegi kartaa oo kale oo
Waxaan kale kuu sheegi karaa walaale, aniga maadaama aan aniga khaldamay oo howshaas aniga aan horta howsha aan marka hore ku biiraya, anoo ku biira oo ayaga ka tirsan, haddana niyad iyo qalbi aan u haynin, waan macnaha calooshayda marka wixii ku jira anaa macnahaas ogaa, mogtahay, anoo ayaga la shaqaynaya baan haddana niyad ahaan aan u necbaa.
Sabab?
Hata macnaha waxa ay sameynayaan wax macnaha qof bini aadam macnaha uu u dul qaadan kara maysan ahayn. Macnaha qof dhan bini aadam oo $200 iyo wax lamida macnaha lagu naftiisa lagu dhaafinay, wax dee aad looga xumaaday ahayd. Marka anoo haddana ayaga la shaqaynayo baan haddana niyadda nimankaana aniga niyad ahaan uma jecleen. Aan la shaqeeya, laakiin niyad ahaan umaana jecleen. Okay.
Ka waran waxaa dareemi jiray markii lacag yar qof bini aadan lagu dilay?
Hadda mid aan kuu sheego, macnaha aad baan uga xumaan jiray macnaha markaan arko qof dhan oo macnaha $200 iyo wax maarata lamida macnaha oo lagu macnaha howlgalkiisa lagu bixinayo, aad baan uga xumaan jiray macnaha qof dhan oo maskiina macnaha oo midiis oo ilmihiis u xamaalinay oo $200 naftiisa ku dhaafinay. Marka aad wax aad u xun bay ahaayeen.
Waaya, Al-Shabaab muddaad ka mid ahay, maxaa sir ah oo naga siin kartaa oo ah qaabkay wax u dhagraan? Maxaa silsilada Al-Shabaab looga adkaan karaa?
Horta nimankan waa niman aad magaraysaa u dhib badan wey, oo magaraysaa aad u dhagar badan. Waa niman khayaano miiran ah, waa niman ummadda ku milmay, ma garatay? Waa niman u baahan in gacan bira horta lagu qabto. Waxaana gacan bir ku qaban kara dadka ayaga ka midka ahaa baa gacan ku qaban kara horta, oo sirahooda iyo macnaha qaabkii u dhaqmaan oo dhan og. Aniga maadaama aan ka tirsanaa oo haddana ayagoo anaa ka tirsanaa niyadda ka necba, hadda waxaan diyaar u ahay cid kasta oo nimankaas macnaha wax ka qabanayso inaan garab ku siiyo. Shakhs kasta oo nimanka wax ka qabanayo, awood iyo fikrad intaba inaan isugu daro. Okay.
Maxaa isleedahay waxaa loo qaban karaa?
Waxa wax looga qaban karaa nimankan, waxaa loo qabanaya niman ciidan ah oo tababaran oo dhalinyaro ah oo fudud Oo sida ayaga u shaqaystaan kale u shaqaysta, qaabka ay u shaqeeyaan oo kale u shaqeeya, macnaha magaalada lagu dilo oo dhar cad ah waxoo wataan, laba laba iyo saddex saddex u socdaan, magarad aan isgaranaynin ya qaabka ayaga wax u dhaqmayaan, rag u dhaqmo baa nimankan gacan wax ka qaban kara. Waa kaa.
Ciidanka iyo qoryaha?
Maya, waxba ciidan badan iyo baabuur tigilka yaacay, nimanka waxba laga qaban karo. Magaalada rag saa u dhex yaaco, iska dhacdo, meherada shaaha kala cabo, la sheekaysto oo masaajidada la galo oo raggaas wax ka qaban kara.
Saas aaminsan?
Saas aaminsanahay, haa.
Ma jiraa ilaa hadda howlgal aad samaysay oo marka aad dib u xasuusatay aad ka shaleeyay oo si aada kuu taabta, howlgallada kale kaaga duwan?
Haa.
Noo sheeg.
Waxaa howlgalkii ninka guddoomiyaha laanta garsoor aad baan uga xumaaday. Marka
Magaciisa ma taqaanta?
Magaci wejigiisaan aqaanay, magaciisana waa aqaanay.
Ayaa noo sheeg.
Nin aad u fiican buu ahaa, guddoomiyaha laantalada garsoor buu ahaa.
Magacii?
Bidaar baa lahayay.
Ayaa.
Macnihiisa bidaar bay ahayd.
Sabab aad uga shalay?
Waxa uga shilay macnaha ninka macnaha waxa ay ku dileen baa ilaa hadda aan dhowr jeer aan ninka amiirka noo aan weydiiyey, wax reason oo ii sheegi waayey ninkaa lagu dilay.
Sababta dadka kale kaaga duwan ninkaan ahayd?
Aqoonta waa shay qaali ah, soo mugid.
Geed aqoon lagu dishaa.
Haa, aqoontaas baa ninkan aan uga naxay, aad uga naxay oo uga xumaaday, aan garanay.
Qof noocee ayuu ahaa?
Haa, qof fiican oo wuxuu ahaa aad u fiican.
Waa Markaa howlgalka sameynaysay?
Oka ninkaas. Ya.
Ilaahay.
Ya.
Markaa howlgalka fulinaysay?
Ma ogeyn.
Ma ogin waa bidaar yahay?
Ma ogeen, haa, wallaahi bil haddaan ogahay ma dhici lahayn, ma ogeen.
Sabab sida ogeyn?
Ninkan wax samaynaya wuu igu horreeyey aniga. Ninkan macnaha xabadda ninka ku bilaabaya wuu igu horreeyey.
Gacanta ka wada.
Haa, markuu ninka dhacayna yani nin si daba gadooman arkaya, macnaha wejigiisa iyo ima muuqan. Marka maan ogeyn aniga.
Qaabka howlgalka soo dhacay, meesha adigu ka taagneyd, bal sheekada iga sheekay.
Anigu laamiga dhanka waxaan ka taagnaa xaladii xaggeedaan ka taagnaa, aanan ka soo galay. Ayagaan dhankaan waxay ka galeen oo saarxayaad bay ka galeen. Hal mar saa ugu soo wada kulanay.
Ninku xagee taagnaa? Xagee kugu tegay?
Wuu fadhiyay, kursi ku fadhiya halkaas kale uu fadhiyo oo dhinac dhaladaasaan loo jeediya, dhala weyn meesha laga daawa taali, gees buu soo xigay. Saana ugu hor wejiga ugu hor yimid asaga, caadi soo hor istaagay feeskiisa. Markaas xabadda ku bilaabay, afar xabadood baa ku dhacay.
Xagee?
Laba ka mid a madaxa kaga dhaceen, labada kan waxay kaga dhaceen caloosha iyo meelahan xabadka. Oka.
Goorma ogaatay bidaar inuu yahay?
Ninka markii dhintay kabacdi nin baa jira meesha taga oo soo wadeynaya qaabkii macnaha ninka inuu nool yahay in kale. Ninkii baa caddeeyey ninka macnaha inay afar xabadood ku dhaceen. Oka.
Inuu bidaar yahay maxaa ku ogaatay?
Subaxdaan maqlay. Nimankan magacna kuu sheegi maayaan, waxa lagu dilay qofkan kuma sheegayaan.
Sabab?
Dee maba rabaan macnaha in la ogaado qofka magaciisa iyo asbaabta lagu dilayo, midna laguma sheegayo. Ade amar baa lagu siinaa, amar baa lagu siinaa bas. Ma aha. Nimankan waxooda kale waa ogooni. Qaabkan waa qaab ayay ku dhaqmaan oo dhaqan u ah, qaab dhaqan ayay ku dhaqmaan bay u tahay inaan qofka loo sheegin, loona sheegin magaciisa, asbaabta lagu dilay aan loo sheegin.
Haddaad weydiisan?
Adaa dee su-aasha badan yaa kaa raba daadi. Su-aal baa lagama rabaa. Haddaad su-aal badan timaado, waaba axdii waa ka baxday, khatar baa gelaysaa. Su-aal badan lagama rabo.
Hadda sidee lagula dhaqmaa adigu, ciidanka kula dhaqmaa markii lagu soo qabtay? Ma wax jirdil ah, wax dhibaato ah? Dad baa waxay aaminsan yihiin ciidamada Puntland ama hay-adaha dambi baarista Puntland iyo nabad sugidooda dadka waxay ula dhaqmaan qaab maaragtay aan wanaagsanayn, oo waa la dilaa dadka, waa la jir dilaa, dhibaata loo geystaa. Labadeena hadda hay'adnimo weydiiso, sida Ilaahay kuugu yahay waa ku sheeg.
Walaal, waa been iyo propaganda wey. Anigu layma dilin, layma xagalin, jirkayga waa kaas, waa ujeedaa, waxay kaa muuqda male. Haddaad doonto shaati waa kuu bixin karaa. Waxba jirdila layma geysan aniga, iyo wax cagajugleyna midna layma geysan. Oo kaa.
Sababta see qiraar ku noqotay marka?
Dee danta qiraarkaa dhigaysa markii su-aalaha lagugu soo celceliyo, qasab wey, waa gelaysa adiga. Saas hool security u taalo qofka, macnaha wax qaabka wax loogu sheegsiyey, laakiin jirdil iyo koronto iyo dil iyo maya.
Waxaan uga faa'iidaysanaya horta anigu shakhsi baan ahay, waan horta nin odayna waa ahay. 50 iyo waxaan jiraa dhowr sano. Haddaan dhinto wax hadda kulley hadday u tarayso dowladda ma jirto. Waxaa uga fiican in dowladda Puntland inay cafis ii fidiso iyo shacabkeeda iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni inuu cafis ii fidiyo oo aan kala shaqeeyo qaabka nimankan uga ciribtiri lahaa, xag ciidan iyo xag tababar intaba. Militariga khibrad baan u leeyahay, nimankan khibrad baan u leeyahay, ma garatay? In cafis madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ii fidiyo oo nimankana aan kala shaqeeyo qaabka uga ciribtiri lahaa, anoo khibrad ciidan leh oo khibrad ciidan aad u ballaaran leh, ma garatay? Anoo ayaga khibrad caadi ayaga oo mid gooni ah u leh intaba inaan isku darsado. Laba khibradood baan wataa, khibrad military waan wataa, khibrad ayagana waan wataa. Marka
Badawaan ujeedada mabda'eena wali baraaniyo beelow afmiishaarmiyay bayrin karayaan.
Maya, maya, iyaga boor ku dhacaye nama bayrin karayaan. Iyaga boor ku dhacaye nama bayrin karayaan. Maya,